Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu qabtay munaasabadda xarigga looga jarayay xarunta dhaawacyada iyo xaaladaha degdega ah oo laga hirgeliyey isbitaalka Booliska Soomaaliyeed ee Madiina. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku jiro guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xarunta gurmadka degdega ah ayaa waxaa lagu dhisay lacagihii kasoo haray lacaga laga soo aruuriyey dadka Soomaaliyeed, taas oo lagu taakuleeyey dadkii ku agoontoobay, kuwii ku dhaawacmay iyo kuwii hantida kaga baaba'day qaraxii Zoobe 2. Waxaana lacagihii kasoo haray taakulada lagu dhisay xarunta dhaawacyada iyo xaaladaha degdega, waana xaruntii ugu weyneyd ee gurmadka degdega ee laga hirgeliyey guud ahaan dalka. Ugu horeyn, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa hadallo kooban jeediyey.
Waxaan joognaa wax badan iyadoo ay noo qabsoomeen oo maalintaas aan jirin, sida in maanta maaragtay xaruntii ugu weyneed ee dhaawacyada lagu daweeyo oo emergency ah aan ka furnay maanta Isbitaal Madiina dhexdiisa. Waxaan joognaa iyadoo maalintaas bangi dhiig uusan shaqaynaynin oo bangiga dhiigga maanta uu shaqaynayo, iyadoo u diyaargarowgeena musiibooyinka aan aada u xoojinay, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay muujisay in ay isu gurman karaan, ay isgarab istaag ay samayn karaan, ay ummadda Soomaaliyeed muujiyeen oo dadkii meeshaas ku waxyeeloobay loo gurmaday. Mudane ra-iisul wasaare, ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumaddaba waxa ay ugu jawaabeen falkaas khawaarijta ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed in maxay ahayday dagaal la dagaalan iyo dabargoyn iyo ka go-naan dalka in laga sifeeyo ayaa ay ugu jawaabeen, iyo sidoo kale kasoo kabasho.
Weli agoontii waxaan aad ugu mahadcelinayaa bahda waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha iyo midowda jaamacadaha oo agoontii baridoodii weli sii wada. Annaguna agoontii taakulayntoodii in aan sii hayno. Ra-iisul wasaare, war badan iguma furna, adiga ayaa kugu soo.
Mudan ra-iisul wasaare, agoontii oo mataqaanaa tira ka afar jeer, saddex jeer oo dowladda Soomaaliya ay gacanteeda gaartay iyo hal jeer oo runtii ay Qatar Charity, waa rajaynayaa inuu joogo madaxii Qatar Charity, waa ku mahadsan yahay, oo runtii ay iyaguna wax gaarsiiyeen, saddex jeer ay wax gaarsiiyeen, oo runtii ay iyagana aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabaa runtii inaan kuu sheego, mudan ra-iisul wasaare, in qaraxii Zoobe kabacda uu jira qarax weyn oo Liido ka dhacay oo runtii isaguna dhibaato weyn geystay oo 49 dhimasho ah ay runtii meeshaas naga soo gaartay, dhaawacyaduna 118 ay kor dhaafeen dadka daran. Kolley dadkii dhaawacyada guud ahaan noqdana 307 ay ahaayeen. Markii intaas laga tago, dabcan dhaawacyadii Liido laftikeeda garab istaagna waa loo muujiyey, iyagana waa la garab istaagay. Marka waxay ku ahaatay arrintaasi tawjiihintaada iyo garab istaaggaaga.
Waxaan rabaa, ra-iisul wasaare, ninka agaasimaha isbitaalkan ka ah inaad si gooni noola ogaatid, si fiican buu noola shaqeeyey.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo xiray munaasabadda ayaa dhiirigeliyey guddiga gurmadka qaran ee hirgeliyey xarunta ugu weyn ee gurmadka degdega ee laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waana isdifaacaynaa, waana ka adkaanaynaa Ilaahay idankiis. Mar haddii ay maantaba aynu halkaan joogno, sidana aan u soo ceshanay, weliba aan casriyeynay, aan ka hormarinay sida la sheegay Bariga Africa oo dhan in ay gurmadkeenna deg deg ahi xarunteennu ay ka horumarsan tahay, waxay ku tusinaysaa meesha aan usii soconno. Isbitaalkeena dhiigga qalabka yaalla waxaa la ii sheegay inaysan oolin ayadana Bariga Africa oo dhan aysan oolin, oo maanta uu shaqaynayo. Runtii waxaan nimid oo aan 2 sano iyo waxoo bilo ka hor aan nimid ayada oo aan warehouse-kii dawada lagu kaydin lahaa uusan inoo shaqaynayn, maanta uu inoo shaqaynaya. Waxaa nimid isagoo bangigeena dhiigga uusan shaqaynayn, maanta waa shaqaynaya. Waxaa nimid halkan oo kulligiin dee aada wada og tihiin, maantana halkan aynu maraynaa. Keliya dhaqista oo aad ogtihiin qofka inta laga qaadan jiray halka mil halka mar, waa ogtihiin, maanta isagana xarumo waaweyn oo casri ah ayaa inooga dhisan oo bilaash loogu sameeyo dadkeena. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala muddadaas kooban ayaa Ilaahay inoogu xaqiijiyey. Shacabka Soomaaliyeedna Waxaa la gudboon haddii ay arkeen guddiga noocaani sida ay u shaqeeyeen, haddii ay arkeen waxa ay keeneen, haddii ay arkeen sida cad ee hufnaanta leh ay wixii u maamuleen, inay ciddii wax baxsanaysay, sadaqaysanaysay, khayrka rabtay inay ku baxsato meeshan, meesha ugu fiican inay tahay ee wax lagu baxsado. Marka inay ku bixiyaan xoolahooda meeshaan oo kale ayaan ugu baaqaya. Marka anigu bil mushaharkeedaan bixinaya.
Jacfar Maxamed, Channel 7 TV, magaalada Muqdisho.